Iyadoo maanta lagu waday inay ka dhacaan magaalada tan Muqdisho dibadbaxyo waaweyn ay soo qabanqaabiyeen xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeedo siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba waxaa hakadgeliyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dibadbaxyo yaryar ay ka dhaceen degmooyinka qaar sida degmada Dayniile, Hodan iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana hogaaminayay qaar ka mid a mucaaradka ka soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadbax yar oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo taliye Koofi. Kale dibadbax midkaan la mid ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana hogaaminayay dibadbaxaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii degmada Dayniile ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dibadbax kooban, iyadoo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashteen dibadbaxii ka dhacay maanta qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Hogaamiyaasha mucaaradka ee ka soo horjeeda siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba dibadbaxyadoodii intooda badan ee hakad ay geliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.